Dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad fariintan aad ka soo jawaabto.
Waxaan wada ogeen in fanaanka caanka ah, majaajileystaha, aabaha Soomaaliyeed ee keligii caruurta korinayay ee Iidle Cabdulaahi Nuune noola sheegay in markaasi uu gelayo qaliin. Qaliinkaasi oo uu horaan u sheegay inuu markaasi yahay 50-50, oo aanan 100% la hubin in lagu guuleysan doono iyo in kale. Ayaa markaasi waxaa jirta in arrintiisa iyo sidoo kale si guud fanaaniinta dhalinyarta ah iyo si guud dhalinyarta markaasi baraha bulshada isticmaashaba waxaa fariin aada u mug weyn usoo diray fanaankii hore ee FJ Xabiib, oo hadda markaasi ah qof markaasi diintii Alla subxaanahu watacaala uu kusoo hanuuniyey. Hanuunka Allah baxsho. Ee maanta waa qof markaasi dabcan diinta Alle inuu faafiyo u guntaday, sidoo kalena asaga inuu bartay u guntaday. Wuxuu ku baaqay in markaasi dadkaasi fanaaniinta ah iyo sidoo kale dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ahba ay dib ugu soo noqdaan macaanka nolosha, oo ah in markaasi Alla subxaanahu watacaala aad raaligelisid, adigana aad diinta iyo sidoo kale dhabada wanaagsan ama jidka wanaagsan aad ku toosanaatid. Wuxuu sheegay FJ Xabiib ama markaasi Xabiib ama Sheekh Xabiib hadda sida dabcan uu hadda xaaladiisa ay tahayba, in nolosha macaankeedu ay tahay in qofka markaasi uu qanaaco haysta, qanaacaduna ay ku xiran tahay in quluubtaada Alla subxaanahu watacaala mar walbo ay xusto, sidoo kalena uu Alla raali kaa yahay. Wuxuu sheegay in qof walba oo caana maantay uu dabcan idinka dadka markaasi taageerayaasha ahna uu wejigu tuso oo farxadda uu tuso, laakiin uurka uu ka gubanayo. Wuxuu ku baaqay in dib looga soo noqdo noloshaasi qiyaaliga dhab, nolosha dhabta ahna dib loogu soo laabto. Fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune waa hadda markaasi dabcan waa qof bukaana oo waa uu xanuunsan yahay. Waxaa noola sheegay in markaasi qaliin uu ku gelayo dalka Turkiga. Shalay ayay markaasi dabcan ballantu ahayd inuu qaliinkaasi galo. Qaliinkii ilaa iyo hadda wax xoga kamaysan soo bixin oo in lagu guuleystay in kale dabcan ilaa iyo hadda cid xaqiijisay ma lahan, marka laga soo tago in ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in markaasi loo soo duceeya. Waxaa jirtay in shalay maalin ciida ay ahayd, dadka dhammaantood ay baashaalayeen oo aan iraahdee ay markaasi damaashaadayeen oo markaasi mushxaradooda ay baxaysay, laakiin Iidle Cabdulaahi Nuune caruurtiisa, maadaama uu aaba keligii wax korsado ahaa ama caruurtaasi keligii uu korsanayay, waxaa jirtay inay tabayeen aabahood iyo kaalintii quruxda badneed ee noloshooda uu ku lahaa. Laakiin arrinta farxadda badan baa waxay tahay in Iidle Cabdulaahi Nuune uu saacado ka hor kusoo bustagareeyay ama uu soo dhigay Facebookiisa in gabar Soomaaliyeed ay ciidsiisay caruurtiisii, weliba farxad markaasi aad aada u qurux badan wejiyadooda ay ka muuqatay, taasi oo muujinaysa hablaha Soomaaliyeed iyo garaadka markaasi uu Alla siiyey, sidoo kale dabcan inay ka nugul yihiin ragga oo ay markaasi ka naxariis badan yihiin ragga ayay muujinaysaa. Hablaheena Soomaaliyeed anigaan kula hadlay waa ka midka ahay, Alla subxaanahu watacaala ha dhowro hana xifdiyo meel walbay markaasi dunida kaga sugan yihiin. Iidle Cabdulaahi Nuune marka laga soo tago dabcan fankii inuu fanaan ahaa, hadda waa aabo Soomaaliyeed oo nolosha markaasi ay biday inuu qaliin galo, oo qof walba oo markaasi Alla subxaanahu watacaala caafimaadkiisa u dhamaystiray micnaheeda ma ahan inuu kaa jecel yahay qofkan caafimaadkiisa aanan loo dhamaystirin, ee waa ku cimri qaadasho adigana la doonaya inaad ku cimri qaadato, qofka xanuunkaasi wajahayana la doonayo inuu ku samro. Dabcan qof walba oo markaasi muslin ah ayaa dhib soo maraya. Haddii maanta adiga dhib aysan ku haysanin oo noloshaadu ay dhammaystiran tahay, inkastoo noloshu aysan dhammaystirnayn oo adduunkan dhibba aanan laga waayin, laakiin haddii adiga markaasi dabcan wax kaa halaysan aysan jirin oo dareemaysid in noloshaadu ay isku dheelitiran tahay, qof walaalkaaga oo muslimna ayaa markaasi dhibaataysan. Waana sababta mar walba la doonayo inaad niyadda ku haysid in qof kale oo dhibaataysan uu jiro, waxa aad haysatidna aad ku qanacsan tahay, oo mar walba aad tahay qof Alle subxaanahu watacaala ku shukriya kuna xamdiyo, sidoo kalena Alle subxaanahu watacaala u weydiiyo qof walba oo muslina in dhib walba oo haysta uu ka dulqaada. Iidle Cabdulaahi Nuune qaliin baa la sheegay inuu ku gelaya dalka Turkiga, laakiin ilaa iyo hadda wax xoga kama soo bixin. Waxaan wada ogeyn in xanuunkiisa uu ahaa buro kaga taala dhanka maskaxda, taasi oo uu la daalaadhacayay sanado badanna markaasi uu qarsanayay. Cidda keliya ee la ogeydna markaasi ahayd ehelkooda ama ay ahaayeen ehelkiisa, caruurtiisa laga yaabo inay ogyihiin. Sidoo kalena Alle subxaanahu watacaala ee dabcan la wadaagaya xaaladiisa, sidoo kalena ku qanacsanaa xanuunka uu wajahayo, ka rajeynaya Alle subxaanahu watacaala in maalin maalmaha ka mid a caafimaad taama uu ka siin doono. Iidle Cabdulaahi Nuuna wuxuu sheegay in buradaasi kaga taala maskaxda uu la dhib qabay, xitaa haarooyin kaga yaalay Iyadoo ay sabab u ahayd xilliyada qaboobaha, wuxuu sheegay inuusan banaanka usoo bixi karin koofid la'aan oo dantu ay ku qasbayso inuu koofid xirto. Markii uu arrintan shaaca ka qaadayena waxay ahayd xilli soona oo dadku ay markaasi afka wada xirnaayeen ama markaasi ay soonaayeen. Wuxuuna xilligaasi sheegay inuusan soomin sabab la xiriirta haddii uu gaajo dareemo inay indhaha madoobaanayaan, indhaha haddii ay madoobaanna ay ku adkaanayso qofka ugu dhow ee markaasi dabcan ugu sokeeyo inuusan arki karin. Arrintaasi ayaa soo shaac bixisay xanuunka haya Iidle Cabdulaahi Nuune oo shaki badan dad badan ay in badan ka qabeen, laakiin markii dambe isaga uu afkiisa ka xaqiijiyey. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey markii uu Iidle hadalkaasi sheegay. Dad qaar baa ku tilmaamay inuu yahay gaal, halka kuwa qaar ay dhaheen baadari baa tahay. Laakiin sida u socotayba Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirta in maalin maalmaha ka mid ah uu bartiisa Facebook kusoo qoray "Aabo, Alla subxaana watacaala ayaan idinkaga tegay", isagoona soo raaciyey sawir ay leeyihiin carruurta uu dhalay. Hadalkaasi ayaa saameyn aada u weyn abuuray, kaasi oo sababtay in Iidle Cabdulaahi Nuune laga wado halkii uu joogay ee Nairobi ahayd, loona kaxeeyo dalkii iyo caasimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho, halkaasi oo dabcan ugu dambeyna looga qaaday dalka Turkiga oo la sheegay in markaasi uu qaliin ku marayo. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in la sheegay inuu la kulmayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi dabcan ilaa iyo hadda aana la shaacin inay wada kulmeen iyo in kale, laakiin waxaa xusid mudan inuu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi isagana ballanqaadyo u sameeyey. Waxaana taa kasii horreysay in Iidle Cabdulaahi Nuune loo sameeyey akawntiyo lacag loogu aruurinayo, kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay ayna markaasi kaga qayb qaadanayeen in Iidle Cabdulaahi Nuune lagu garab istaago in markaasi caafimaadkiisa xal loo helo. Waxaa xusid mudan in Iidle ay taasi u dheer tahay inuu sonkorow qabo, taasi oo la sheegay inay tahay midda halista badan ee dhacda, sababi kartana in kelyaha qofka waxyeelo ay soo gaaraan. Isku soo duuduubo, Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa la sheegay in markaasi maskaxda buradii kaga taalay laga qalayo oo markaasi hadda uu xaalado caafimaad u jira dalka Turkiga. Xitaa waxaa la sheegay in qaliinkaasi ay gudagelayaan dhakhaatiirta maalmihii aan soo dhaafnay ama maalintii aan soo dhaafnay ee markaasi ciidda ahayd, laakiin ilaa iyo hadda wax xoga kama soo bixin oo ku aadan in qaliinkii uu markaasi Iidle galay lagu guuleystay iyo in kale. Laakiin waxaan Alla subxaanahu watacaala mar walba uga rajaynaynaa in markaasi uu qaliinkaasi noqdo mid lagu soo guuleysto. Iidle Cabdulaahi Nuunana maadaama uu yahay shakhsi markaasi Soomaalidu aad iyo aad uga dhex muuqday, marka uu kaa hor imaadana laga yaabo inaad qosol jabsanayso, sabab la xiriirta inuu ahaa majaajileyste aada ugu wacan arrimaha majaajileystinimada, sidoo kalena fanaan Soomaaliyeed oo kamid ahaa fanaaniintii markaasi da-da yar ee loogu jecel yahay, gaar ahaana heesaha markaasi ka qaada meelaha aroosyada ama mushxaradaha ay ka jiraan, xafladaha aroosyada si gaara ay ka jiraan ka qaada. Sidoo kalena tan ugu muhiimsan ah aaba Soomaaliyeed oo caruur korsanayo, weliba caruurtaasi shaqsiga keliya uu xamaalayay asaga uu ahaa ee korinayay. In badanna uu sheegay in caruurtaasi dabcan xitaa markii uu kasoo tegayo oo uu dan banaanka ka yeelanayo uu albaabka kor uga soo xirayay. Ayaa waxaa xusid mudan in mar walba oo dabcan oo Iidle arrintiisa aad maqashid inaad u duceysid baa muhiima, maadaama uu yahay qof walaalkaaga, sidoo kalena dhibaataysan oo dhibta aan aysan ahayn mid keliya isaga lagu kali yeelay, laakiin lagu tijaabinaya samirkiisa, sidoo kalena adiga sidaad ugu cimri qaadato lagu tijaabinaya. Iidle Cabdulaahi Nuune qaliinka uu galayo Allaha ka dhiga midkii lagu guuleysta, isagoo caafimaad taam ahna markaasi qabana Alla subxaana watacaala caruurtiisa dib ha ugu soo celiyo. Mud badan ayaa warkiisa sugayso iyo waxa kasoo yeeri doono dhegta u hayse warsan Allaha kasoo yeeriye. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.